Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dahabka aan falanqeyn yaroo isbuuclaha ka sameyn doonaa, kadibna haddii Ilaahay idmo waxaan isku dayi doonaa inaan maanta entry fiican idin siiyo. Signalna waa ka heli doonaa siday u badan tahay, laakiin adigu isbuucii dhaweyd musiibooyinkii iyo wixii dhacayay suuqa ka dhacayay waxaan filayaa inaad ka baaqsateen. Musiibada waxaa weeye wax kale maaha, haddii lacaguhu aysan structure ku siinaynin, haddii lacaguhu structure ku siinaynin, trade ma jiro. That means waxaa weeye waa lacagtaada ha isaga ciyaaray. Laakiin hadda waxaa aragtaan maanta oo Isniina dahabku inuu formation ku sameynayo, inuu dib isku saxayo, kadibna structurekiisii weeklyga ahaa uu sameysanayo. Marka waana meeshaan isleeyahay maanta waad ka faa'iidi kartaan oo entry fiican ayaad ka heli karaysaan. Yusuf, waan kaa qaad walaal. Haddaba sida caadada inoo ahayd, aynoo eego monthlyga. Monthlyga waxaa arkaysaan in halkani aysan ahayn meeshii saxda xafada isbuuclaankooda, cafwan, inaysan ahayn meeshani meeshii saxda ee suuqa laga soo celin lahaa. Meesha saxda suuqa laga soo celinayo waa halkana, laakiin maadaama suuqa uu sameysanayo trend ama trendkan dheeraa inuu kasoo baxayo, impulse ka qaadanayo, wuxuu sameysanayaa pullback yara oo aad moodid inuu hoos u socdo, laakiin definitely pullbackan uu yahay markii dailyga la joogo pullback dhamaystay xataa Fibonaccigiisa. Waxaan dhanaa inaga tirtiro si aan mar labaad u samaysano. Waxaa arkaysaa halkan inay tahay meeshii lowga ahayd oo ugu hooseysa. Pullbackana waa la dhamaystay, oo halkan waxaa weeye waa pullback la dhamaystay. Halkan impulsigii baa la sugayaa. Impulsiga marka suuqa anigu uma sii arko suuq inuu yahay gidaarkan jebinaya oo sii aadaya hoos. Waa macquul inuu violation ku sameeyo trendkan yarkaaye halkan ka abuurmaya oo halkan uu gaaro, laakiin macquul ma noqonayso inuu yahay suuq downtrend. Taas waayo aan more buy u arkayaa than sell, inkastoo mar walba possibilityga aan laga gudbi karaynin, possibilityga wax loo yaqaano sellka meesha mar walba ku jirto. Haddaba waxaa arkaysaan in halkan ay tahay gidaar maalmihii u dambeeyey, dayskii u dambeeyey lasoo jebinayey oo kadibna retest lagu samaystay, oo halkan Fibonacciga idiin sheegaya weeye in la dhamaystay Fibonacci 50 mise 60 inuu ku dhacayo. Aan eegno muxuu ku dhacay, 50% oo Fibonacci. Marka halkan oo Fibonacci 50% ah iyo halkan oo linekeeni supportiga noo yaallo oo linekuna uu yahay line daily ah, yani halkan waxaa moodaa inay tahay meel adag oo more buy. Waa sababtaan u eegayo more buy marka oo aan dahabka buy fiican uga raadinayo maanta. Okay, marka dailyga lagu noqdo, waxaa arkaysaa suuqa inuu maalmihii pullbackan uu ahaa pullback aan qurux badnayn, kaan aan isla ekayn, system aada u qaabdaran uu suuqa sameynayay. Waa maalmihii ugu dambeysay, meesha ugu dambeysa suuqa gaarayana uu impulsigiisa gaarayana in halkan tahay. Marka annaga waxaa rabnaa lugtaan inaan ka faa'iidaysano isbuuca, lugtaasee inaan ka faa'iidaysano isbuucan. Oo halkan markaad eegtid lugtan waxay ku dhacaysaa 1.618 oo ah meesha keliya ee suuqa laga soo celin karo. Hagaag, 4 hourka marka la tago meesha marka maalmihii u dambeysay aan qurux badnayn oo wax loo yaqaano uu sidaa uu isaga rafanayey oo aan si fiicnayn u sameynayey. Marka at least maalmahaasi way dhammaadeen, maalmahaasi way dhammaadeen. Meeshii ugu quruxda badnayd ee laga buy gareyn lahaa oo aan suuq ka raaci lahaynna waa uu joogaa suuqu, oo ilaa targetkeena halkaas ayuu noqonayaa. Targetkeena halkaas ayuu noqonayaa.
Okay, 2 hourka markii la joogo, still levelka supportiga hoose ayuu trade ku joogaa. Adigu waxaan eeganaynaa hal saac ama 2 saac, waqti fiican oo confirmation fiican aan ku heli karno. Waxaa arkaysaa inay tahay hadda meeshan meelihii ugu badneed ee laga diiday suuq in la dhaafiyo maalmihii suuqu fiicnayn. Meelahan waa meelo aada u adag xaqiiqatan. Marka candlekan 2 hourka hadda si 38 minute ka dhiman yahay oo kale, wax badan ayuu inoo kala caddayn karaa, oo 1 hourka iyo 4 hourkana waa la mid baan filayaa. Marka hadduu candlekan uu sidaa ku xirmo, we are gonna buy. Wax aan ka labalabaynayna ma jirto, toos baan gelaynaa. Int stop losskiinana waxaan ka dhiganaynaa meel very tight ah ayaan ka dhiganaynaa. 1 hourka markaa tagtid oo kale, fiiri, still waxa uu joogaa meeshii aan ka buy garayn lahayn, laakiin candlekan 38 hourka ha dhamaado, 38 minuteka ha dhamaado. Marka halkaas waxay noo noqon doontaa our own entry point ayuu noo noqon doonaa, almost 25 meelahaas, 26 oo kale waa entry pointigeena wey. Calaykum salaam walaal, soo dhawow Jama. Entrygeena waa around 17.25 ilaa iyo 26. Waxayna ku xiran tahay hadba candleka meesha uu ku dhamaado, anoo markaa eeganayna halkaa. 1.71 oo aad ay u badan tahay waa inooga diyaarinayaa almost 500 oo pip oo isbuucana. Marka dailyga aan tagno, aan sawir qurux badan ka qaadanayna. Okay. Waa macquul candleka inuu mataqaanaa meeshan hadda lowerka ah, meeshan wax loo yaqaano lineka inuu jabiyo, laakiin way ku adkaanaysaa inuu lineka dhaafo. That's why ay tahay meesha keliya aan ka buy garan karno halkan. At least 100, 200 oo pip waxaan ka helno ilaa halkaas, ilaa intaas isbuuca waa la socon doonaa, laakiin today wax inaan ka helno waa laasim. Weliba inuu uu okay, horta sawirkaan qaato.
Okay, taa waa inoo sawiran yahay. Marka candlekan hadda dailyga ah, waxyaalaha uu sameeyey waxaa ka mid ah inuu halkan uu ka samaystay. Marka candleka laftigiisa la akrinayo, candlekan wuxuu samaystay low, laakiin low wuu samaystay, that means waxaa weeye highgii baa haray. Isbuucan hadda bilowga maanta aan ku jirno, isbuucan hadda aan ku jirno, waa aragtaan candleladii hadda aan hore usoo arki jirnay oo dhan maxay ahaayeen? Inuu suuqu samaysto waxa loo yaqaano high inuu samaysto, kadibna low samaysto. Candlekan keliya ayaa sharciga ka duwanaa. Candlekana waa maalintii ugu dambeysay, waxaan ka wadaa isbuucii ugu dambeeyey ee suuqu mar walba uusan sinayn oo kor kor wax loo yaqaano uusan wax low ah uu sameyn, waa markuu structurekiisa uu luminayo. Hadda kan haddaba waa uu soo daatay. Marka uu soo daatay, that means waxaa weeye waxa uu sameeyey low, yani sidan oo kale waxa uu samaystay halkaa wuxuu ku samaystay he lower lower buu ku samaystay. Isla candlekii baa la rabaa marka inuu sameeyo waxa loo yaqaano halkaa inuu higher higher ka samaysto oo ay saa u socoto. Marka sidii structureki caadigeeda naqaanay oo kale ayuu waafaqayaa. Oo structureka caadiga maxaa naqaanay? Suuqa markuu high noqdaba waa inuu sameeyo he lower higher, waa inuu sameeyo si markaa structure ku saxnaado. Marka candleka hadda lowgii highgii wuu wax ka wada lowgii wuu samaystay ina weekly. Marka maxaa ka dhiman? Waxaa ka dhiman inuu samaysto just higher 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 higherkan wuxuu noqonayaa mid meeshan gaari kara, mid meeshan gaari kara, mid halkan gaari kara. Marka possibilitygu higher halkaas ku socon karo inoo Fibonacciga ayaa noogu sheegaya, dailyga inoogu sheegayo, ilaa halkaa waa gaari karaya, ilaa halkaa he wuu gaari karaya. Marka it's a big chance of buy, it's a big chance oo buy opportunity ah oo uu ku jiro suuqa ay ku jirto. I hope inaad fahanteen halkaa. Marka what just happened? May maqlaysaan horta? Marka right now waa markuu suuqu uu samaysanayey structurekiisa samaysanayay weeyaan. Marka halkan ardada macnaha waxaa sheegayaa raba inay halkan haddii ka baqayaan oo kale ise inay ka geli karin. Halkan hadduu soo dhaafo waa 1727, waa entrygaaga labaad. Okay, halkan waa TP-gaaga koowaad. Halkanna waa kaaga labaad. Labadaa haddaa ka heshid maanta waa done for the day, intaas kugu filan. Marka wixii kale isbuucan laftigiisa ka faa'iideysan doonta hadduu Alle. Marka haddii anagu one hourka uu noo dhamaado, hadda 30 minute kala haray, oo uu ku dhamaado isla bartan, isla right here ayaan ka buy garayn doonaa, si halkan ay noogu noqoto keena koowaad, keena labaad, kaa kalena u noqdo keena saddexaad, uu noqdo hee keena saddexaad. Stop loss keenana waxaan keensanaynaa isla halkan baan keensanaynaa, meel ma fogeen, ma geenin, maadaama halkaa ka gelin. Qofka marka rabo inuu halkaa ka galo oo kale, asaga entrygiis ka dhiganaya, bartaa ka dhiganaya, stop losskiisa inuusan rangega banaanka uga dhigaa, isla halkan oo kale keeno. Marka isla bartan ayuu noo noqon doonaa entry pointigeena, isla halkaas ayuu yahay noo noqon doonaa. So waa 4 hour, 1 hour, all of them smartan waa 29 minutekaas ayaa ka haray. Marka hadda kama welwalayno gidaaradan iyo waxa, kama welwalayno, sababto waxa imise gidaar ayuu hore usoo samaystay, imise gidaar ayuu hore usoo samaystay. They are too much gidaaro. Marka hadda right now waxaa weeye barta inaan uu keliya ku sugno. Ardayga raba inuu halkan 72 7 ka galo, waa meel kaloo safe ah.
That will be our trade, insha Allah. Halkanna waa strong level oo kama baqaysid in hoos loo jebiyo. Waa strong level oo Fibonacci ah iyo daily iyo weekly analysis. Waa strong support daily ah, weekly ah, Fibonacci ah, everything. So this is the meeshay ka bilaabanayso shaqadu, waa halkaa. Okay, 30 minutes to go. Marka 30 minuteskaasaan sugaynaa, then we're gonna buy it. Marka hadda waa inoo soo diyaarinaya setupka. Haddii just now uu meeshiina soo istaago kale, si aan horeyba uga sii qaadano bartiina la yimaado. Maybe inaad 30 pipka, 32 pipkaas aan siino, stop losskeena aan ka dhigano. Okay. Yeah. Wuu isku dayayaa inuu mataqaanaa uu dad fara badan uu soo geliyo, uu yidhaahdo hoos baan usii cararayaa. Possibility weeyaan inuu mataqaanaa hoos sii aado oo sell sii aado, laakiin mar walba wickgaasi waxaa weeye inta badan dadkii horey u galay ayuu stop loss ka saarayaa, ama dad cusub ayuu wax loo yaqaano rabaa inuu ku qaldo halkaas uu yidhaahdo we are gonna sell. Sell buu noqonayaa. Ya, marka annagu waxaa weeye that is our trade. Inagu as a buy baan u arkaynaa, maybe inuu as a sell noqdo, who knows. Xagaagan annaga waxa weeye waxaana siinaya confluencegeena ama confirmationadeeda halkana siinaya baa badan oo gidaariskeena, Fibonacciga, waxa loo yaqaano all that confluence structureka, waxaas o dhan waxay noo sheegayaan suuqa inuu at least uu isa sixi doono, oo intaana ay noqonayso pullback aan qurux badnayn suuqa soo noqosho sameeyey. Halkan ay tahay Fibonacci 50 ah. So haddii aan TP-ga koowaad iyo kan labaad iyo kan saddexaad ka helno isla today, waa okay. DXY waa sell, taasina waa caddayn karay. Yeah, marka 24 minute baa inoo haray. Keliya waxaa hubisaa inaad risk management keliya ku gashid.
Wixii su-aalaha aad qabtaan waa soo weydiin karaysaan. Sidoo kale xiisadu waa open. Okay, 20 minute. Oh my God, si xawli ah buu ku daadanaya somalit. Laba shay wey, dad fara badan oo halkan stop loss ka geystay oo kale inuu ka saarayo, inuu candleka sidaa ku dhammaado, ay possibility tahay inuu suuqa markaa sell sii aado oo ilaa iyo halkan uu yimaado. Ayadana mar walba mid meesha ku jirta wey. Nagu labada dhinac waa dilaynaa, laakiin muhiimadda waxa weye markaa gelaysa inaad ku gashid with full confidence inuu mataqaanaa dhinacaaga aadayo, favorka in adiga lahaanaysid. So bartan oo kale inuu laga soo celiyo oo bartan aado waa macquul, laakiin muhiimadda waxaa weeye halkan waxay noqonaysaa markaa halkan waxay noqonayso inuu markaa violation ku sameynayo, inuu violation ku sameynayo gidaarkan oo maanta saa ay ku dhammaanayso, kadibna suuqu sii socon doono oo wax loolan jirin wax mataqaanaa uptrend ama structure oo kor ah uusan jiri doonin, ama inuu intan ay wick noqoto oo see noqoto bodygan halkaa ku xirmo, suuquna uu jihadiis sii aado. Labadaasba caddeyn way u tahay maanta way noqonaysaa. Marka there's possibility inuu sidoo kale wickanna uu dhammaystirayo ama wick fill inuu sameynayo oo horta rabo inuu wickan uu soo buuxiyo. Waxaas o dhan ay dhici karto halka candle keliya, only this candle inay dhici karto inuu soo buuxiyo kadibna uu kor aado. Okay, 20 minute. Muhiimaddu waxaa weeye inaadan wax khasaarinin oo hadda tusaale kale qofka halkaa ka buy gareyn lahaa right now inta xiisada ku jirnay oo kale, waa aragtay intaas oo drawdown ku geli lahaa. That means waxaa weeye inaa adiga markaa gelaysid sidoo kale uu entrygaagu noqdo mid aad uga fiirsatid oo aad iyo aad iyo aad mataqaanaa aad uga dadaashid oo aad uga taxadartid. Okay, hadduu sidan ku dhammaado laftigeedu waa good news, good news weeyaan oo sell ah oo ilaa halkaas. Intaan kaliya waa 80 pip. Dahabku waxyaalaha uu khatarta ku yahay maxaa yeele aad buu cararaa, Aad iyo aad buu cararaa. Marka haddaad ku trade garaynayso sidoo kale inaad uga taxadartid waa laasim, very very important weeyaan. Halkan dhalo 30 minute wey waxa dhacaya, sideedkaa pip u dhaqaaqayo waa halkan dhalo he 30 minute ah. Even 15 minute ahba xataa waa halkan dhalo 15 minute ah, 18 people draw down. Oh my God. Waa good news hadduu saa noogu dhamaado xataa, waa war farxad leh weeye. Entry waa ka helaynaa, waana sell garaynaynaa ilaa halkaa. That's target. Wax su-aalaha ma qabtaan? Okay, marka already waxaa aragtaan inuu sii daadanayo. Marka ya waa good news laftigeeda inuu saa noqdo, waa war fiican. Entry waa ka helaynaa maanta. Dad fara badan ayuu cunaa laga yaabaa ushaas hadda dhacday bisinka. Qofku inuu stop loss isticmaalo waa muhiim, sababta waxaa weeye halkan oo kale qofka hadduu ka buy gareyn lahaa, dhibaatadaas oo dhan buu ku dhici lahaa stop loss la-aan. Yani waana aragtaan dahabku waa seconds, yani halkan dhala wey waxa Sidaa ku dhacday 30 minute candle ama 15 minute candle oo 15 daqiiqo gudahooda weeyaan musiibadan oo adaa go-aan ku qaadan karin inaad tradeka kusii jirtid iyo inaad ka baxdid. So marka haddii aad stop loss dhigatay oo kale, without dhibaato oo kale, asaa kaa saaraya, adoo aan ka welwelinba asaa kaa saaraya. Marka waa muhim stop losska. Arday kastoo ila soo xiriirin oo idhahdaa stop loss la-aan ha trade garayn, please. So it's clear sell. Hadda waxaa arkaysaa inuu candlekan uuba waxa loo yaqaano violate gareeyey systemka oo dhanba, oo hadduu saa ku dhamaado keliya waxaan sugaynaa retest. Sababta waxaa weeye meeshan kama sii sell garayn karno. Waxaa laga yaabaa inay nagu qaadato another candle, inay nagu qaadato another candle intana ama 50 pip ama 60 pip oo inta stop losska loogu talagalay ahba in akademiyadda inuu qofku uu already ku jiraba. Marka candleka 30-ka daqiiqa ee samaysmaya ama halkaas saaca ee samaysmaya, retest si fiican hadduu samaysto waan gelaynaa. Haddii xataa adiga aad daawanaysid sidoo kale sii gal, laakiin hadda halkan haddaa ka gashid, ugu yaraan inta uu soo daatay kala barkeeda ama 60 ama 70 pip oo drawdown ku dhacaysaa. Sababta waxaa weeye candlekan soo socda waa inuu noqdo. Noqoshada fiiri, xasbunallah, waa 76 pip. So aniga waxaan hubaa inuu noqonayo 90%, inuu sii soconayana waa 10%. Marka sii socodkana waa 96, noqodkana waa 100 iyo hayaa. Markaas maxaan sameynayaa? Markaas oo kale waxaan isku barbardhigayaa pros and cons wax loo yaqaano, oo aniga waxa i gaari karaya, waxaan heli karayo. Halkan waxaa weeye waa inta aan raadinayo as a profit aan raadinayo. Intanna waa maxay? Waa inta as a loss aan sugayo inay ugu dhici karto. Marka wixiiba way siman yihiinba, they are same. Weliba kanaa badan, kanaana yar. Profitkii baa yar, khasaarihiina wuu badan yahay. So markaasoo kale waxaa weeye inaad fadhiisatid si tight. Tradekan candlekan 11-ka daqiiqa ka dhiman hadduu bartaa ku dhamaado, waa laasim inuu halkan ku noqdo, waa laasim suu sii daato, waa laasim inuu retest haba yaraadee uu samaysto. Retestiga ayaan marka uu sameeyo ayaan waxaan samaysanaynaa markaa stop losskeena iyo entrygeena iyo TP-yadeena markaas samaysanaynaa. Laakiin just be careful markuu halkan oo kale yahay. Okay. 120 pip buu soo daatay miya? Too much. Waa halkaa candle keliya waa 199 ah, aad bay u badan tahay. Ku aragtaan hadda inuuba noqonayaba. Marka soo noqodka uu sameynayo baan insha Allah ka samaysanaynaa entryyadeena iyo Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaad Faisal, aad baan kuu salaamay.
Waan ka qaadaa.
Dhammaan Adiga iyo ardayda baan idin salaamayaa. Maasha Allah, gold horta wax qurux badan buu sameeyey. Maasha Allah, maadaama meeshaas oo kasoo dhex baxay, exactly meesha aad dhigtay wick fillka haddii uu buuxiyana waa best entry to buy oo ilaa yacni kor aad sii haysan kartaan. Taa un qorshaha ku darsada, insha Allah. Hadduu si toos usoo dhammaystira candlekan oo yacni uu u buuxiyo 1700 ilaa 1706 waa meesha laga reject garayn karayo. Haddii meeshaas laga reject garayo, wuxuu noqonayaa best entry to buy. Stop losskaadana waxaad dhigaysaa 97, 1697. Waadna haysan karaysaan ilaa yacni oo kasoo buuxinayo higher high oo 1776 meelahaas uu gaaraya, insha Allah. Marka intaasaan ku darsanaya anigana inaad fursadaas kaga faa'iidaysataan.
Aad baa mahadsantaa, macalin. Waa sidaa uu macalinka sheegay weeye. Waxyaalaha 7da daqiiqo firi, waa only 30 minute candle, laakiin candleka 30 minute-ka waa wax qurux badan sameeyeyba, maxaa yeelay culeys badan buu naga dulqaaday. Laakiin by the way, intaanoo pip ah hadduu bartan ku noqdo, bartan soo taabto 11700, waa caadi. Markaa chance fiicanoo still buy ayaa ku jira. Waana aragtan 7 daqiiqa dhiman inuu soo buuxinayo bay u badanta oo wick fill sameynayo. Hadduu halkaan yimaadaba toos baan u buy garaynaynaa. Hadduu halkan imaan waayo, soo maaha, oo candleku barta uu joogo oo kale ku dhamaado, markaas si aan u sell garayno waa inaan retest yar sugno un. Maxaa halkan inuu soo dhamaystiro, waa inuu retest yar aan sugno. Buy entry 1700 wey meesha. Waa intigaasa buy waan ka geli karno. Waan aragtaa candleka inuu halkan keenayo, waa possibility u badanta inuu bartan yimaado. In yar baa u haray, dhamaystir leh si aan toosba ugu buy garayno. Be good opportunity bay noo noqonaysaa hadduu halkaas soo gaaro. Come on, 5 minute. Okay. Marka inta uusan sell usoo daadan oo barta 1700 uusan gaarin, waxaa macquula inuu retestiga uu sameynayo uu bato almost ilaa iyo intaas oo retestiga ay noqoto. Marka intaa laftigeeda ma yara. Marka intaa laftigeeda waa aan buy garayn karnaa, almost waa 90 pip, too much weeyaan. Marka candleka laftiisa hadduu saa ku dhamaado, intaas laftigeeda waa buy, waa sii qaadan karnaa. Hadhowda retest markuu la gaarana as a sell baan usoo qaadanayna. Intaa ma fahanteen, guys? Maxaa yeele ma sugi karayno inaan sii daawano ilaa intaasoo kale u yimaado. Retestiga uu sameynayo qasab wey, retestiga retracement uu sameyn candlekan, retracementigaasaa badnaanaya 30, 40, 50, 60, 70, whatever uu noqdo. Marka waxa adiga baahidaada kasii qaado retracementiga markuu sameynayo. Dabcan ilaa halka hadduu tagana waa nasiib wanaag, ilaa halka hadduu tagana waa nasiib wanaag. Marka anigu sell ahaanna waan soo diri doonaa, as a buyna intaas qof walba intay baahidiisa tahay ha kala sii baxo. Stop losskaagana very tight ka dhigo. 3 daqiiqa ka dhiman. I hope inaa fahanteen. Haddaa intaa fahanteen, 1 1 soo qora. Haddaa intaa fahanteen, 1 1 soo qora. 1 1 1 ii soo qoray inta haddaad fahanteen. Kan marka hadduu dhammaado ilaa 1712 ilaa 1715 buu tegaya, intuusan dib dambe usoo daadan mar kale. Marka intaasaan yarayn, intaas waan qaadan karnaa. 1 1 1 1 1 1. Okay, Faadumo Cumar. Inuu halkan yimaado candlekani correction weyn lagu sameeyo, maxaa yeele candlekani aad buu usoo daatay, retracement uu sameynayo halkanna wuu gaari karaa, 1721 wuu gaari karaa, 1716, 1718 meelahana waa laga soo celin karaa. So mar kale sell ahaan ugu soo daato. Marka intaas biyo cabaal inaan ka dhigan karnaan u malaynaya. Stop losskana ha inoo ahaado almost stop losskana ha inoo ahaado 15 minuteska soo xiga ee samaysmaya hoostiisa. Kan maaha, kan samaysmi doona 15 minuteska samaysmi doona hoostiisa ayuu inoo noqon doonaa. I hope ina halkaa fahanteen. One minute to go. Okay. 200 oo sellna baa ku jirtaa. Sell as a buyna waa u dili doonaa insha Allah. Kaana kanu banaan ku xirmay 30 second. 32 second. Ya, waqti waa dhammaaday. Marka in yar sii sell garayso, sii waxaan ka wadaa buy garayso cafwan, oo ilaa halkaana, ilaa halkaan adiga inta baahidaadi ay tahay waa sii buy garayn kartaa intay baahidaada tahay. Stop losskaagana 20 pip ka dhigo, habasani. Yeah. Okay. Waa ku jirtaan soo haddaa ku jirtaan one isoo qora. If you are in as a buy aa ku jirtid, isoo qor 1 1 isoo qor. Intaa biyo cabaalkaaga ka dhigo, intaan correctionka uu sameynayo Ama halkaa ha gaaro, ama halkaa ha gaaro, ama halkaa ha gaaro, whatever. Adiga inta baahidaada ay tahay ka qaado, kadibna isaga bax. Kadib sell ahaanna waa usoo diri doonaa, qolka weyn waan kusoo dirayaa. Intana intay baahidaada tahay kala sii bax, insha Allah. No sell, Fosiya, no sell, waa buy. Inuu retracementigaasi asa buy ahaan inaa ilaa intaa uga faa'iidaysanaan rabnaa. Horta waxaan sheegaya ma fahmaysaan? Retracementiga ama soo noqodka yarka uu sameynayo ayaan ka dhex scalp gareynkaas, yani 20 pip, 30 pip ka dhex raadinaynaa. Yani sababta waxaa weeye, halkan waan kasoo sell gareyn karnaa, halkan markuu yimaado waa another buy, laakiin inta yartaa inaan wax ka helnaa muhiima. Marka macquul ma noqonayso tradeka halka candle intaa la eg soo dhacay inuu candle ku xigana ilaa intaa uu gaaro, waa inuu dib u noqdo, xoogaa retracement sameeyo. Marka stop losskan iska yareeya, asaa entry ahaana waan usoo diri doonaa, qolka ayaan kusoo diri doonaa. Hadday fahanteen 1 1 soo qora. Intaas xiisadina kusoo gabagabeynaya. Hadday fahanteen 1 1 soo qora. Asalaamu calaykum. Intaasaan kusoo.